Qofte?
Qoftee?
Adiga ma dhahda bislaan rabaa maanta dhis.
Aniga?
Bislaan isoo qabo ma dhis maanta dhan.
Abti, anaa dhahay bisley soo qabo?
Ha.
Waa abti, kan waxa daba socda.
Waxaan daawanaya bislow adiga iyo Omar sheeko fiicanaa samayseen. Dadka reer magaalkaa saasay u sheekaystaan rabaa. Si fiican u sheekaysteen maanta.
Ah, aniga Omar, odayga Omar ah wuxuu soo gala baryahan baas buu ila dhacaya moogta.
Way waa reer Mudug.
Ah, reer Mudug nigu waa xariif xariif, waa taageeraa ninkaas.
Ah, waa reer Mudug.
Waa run.
Midda kaleeto farta xaaji waa isdabaalinaysaa, sheekada way la socotaa. Asagay la programka la wadaa markii la isdhibaayo. Way og tahay problemka dhan way ka shaqeynaya.
Adigu Daahiro, waayahan wax badan baad ogtaa lagu lahaaye, maxaad ogtahay adigu?
Ah, dhegayso.
Haye.
Nimanba waxay leeyihin Daahirow diidi aad tahay, diidi baa tahay, niman isku reera waxay leeyihin iga cabanaya. Waa u dhaarinaya, wax jira malahan leeyahay, mawaalintihiin ninki. Waxay leeyihin may waa jirtaa. Maxaa sameeya walaal, ila tali.
Fiiri Omar, horta ninka la dhaho Raalo Daahirow, waxaa arkayay dad badan oo leh codad baa la hayaa, wax baa la hayaa, waxyaala noocaas kuley dee median saasaa la iskula dhex marayaa, video baa la hayaa, diidi weeyaan, waxaas waa arkayay saad sheegtayba. Adigu miyaad beeninaysaa? Codna waan codna video waa arka, adiga laftaada aad leedahay waxaas waxbay ka jiraan, laakiin ma waxba kama jiraan baad leedahay?
Maxaa ka jira? Ma nin la fuulay? Ah, nin la fuulay wixii naaga xagga noo dhig. Ma nin nin fuulay?
Haye.
Adiga ma kula tahay? Fiiri fiiri, adiga waxaan kula hadlaa qabiilnimo maanta yaa waa ka qaadanay.
Haye.
Si oo qabiilnimahan for example ku siinaya.
Sax.
Way dhici kartaa in rag daarooda ay dhahaan laba nin, 12 nin oo daarooda ayaa nin Hawiyaa fuulo video ka haya. Ma sax ba?
Anigoo nin nin le waa la fuulay, wax ila saxan maaha, wax ila qurux badan
Okay, waxaan barnaamijka ragga waa iscaayaan, waa laysku dhegaa in la yidhaahdo la burmudgareeyo qaniisnimo oo ilmahayna la dhegaysiiyo, ma wax fiicana TikTok?
May.
Okay, markaa nin isqabataa inuu ku dhaho qaniis aad taha, ma sax ba?
May.
Waxaas waxa rag ku sheekaystaan maa mogta? Wixii waa laga sheekaysan karaa, wax iska caadiyaho, fuustooda laisku riixi karaa, naagtaana saan yeeshay, hebel hebel u siigeeyey, wuu qaawan yahay, waxaas waa las dhihi karaa. Laakiin nin baa nin fuulay, how dadku dad islaamaysa ahayn.
Horta Daahirow, waxaan hadda aad imika adi su-aashaad i weydiisay, anigu waxaan kaaga jawaabay sida saxda ahayd oo nin baa nin fuulay wax saxan ma aha. Waa sida aad i weydiisay si lamida oo jawaabtii saxda ahayd ayaan ku siiyey, anigoon adigana ku fiirinayn, kuwii sidan yidhin aanan fiirinayn. Sida saxda ah, nin baa nin fuulay wax fiican maaha. Laakiin haddaan ku idhaha ka waran Daahirow, waxbaa wax fuulayba ama waxbaa qaniisaba, anu adiin baan kaa maqalay. Kolkii hore miyaad saxsanayd mise haddaad saxsan tahay? Bal noo kala fasiltaana.
Meesha iiga maqasho sheeg aan qaadano.
Okay, anaa kuu sheegaya marka. Maalinka aad TikTok furatay ee lifeka soo gashay ilaa maalinkaa maanta ah, habeenka u yar tahay qabiilkaasaa u qaniis badan, qabiilkaasaa sidana, hebel baa qabiil. Xitaa waxaan ku dhegaystay adiga oo leh buluug makeup waa majeerteen, waa nin qaniisa, waa ninka sidana, kuwa kalaa soo baxay. Saliid adoo ka hadlay, waxyaalo badan baad ka hadashaa. Qofka ugu badan ee qaniis ka hadlaa tahay runta markaan ka hadlo.
Dhegeyso, waxaa dhaha rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel wada galaan. Waxa aad sheegayso oo qaniisnimo ku burmad garaynaayo oon ku taageerayo qaniisnimo, oon leeyahay mataqaanaa hebelaa qaniisa, hebelaa qaniisa tirinaayo, oon leeyahay hebelaa hebel fuulay, i dhegeysi aan maqlo say garta ii qabato. Haddii kale waxaa waaye waa la yiri iyo saasaan maqlay baane iyo rag iska celi iyo Daahir riix, waa waxaas lama rabo. Aniga hal arrin ka soo horjeeda jiro.
Horta taageero anigu kuma odhan, laakiin waxaan ku yidhi adigoo afka kale Daahir, adigoo afkaaga adu kale hebel baa qaniisa iyo reer hebel baa u qaniis badan ayaan anigu hayaa.
Haddaan kuu sheegaa, dhegeyso. Dhegeyso, Queen Saleena waa qaniis, Blue Meg ana waa qaniis dhacda ku dhacdo ya qof ay ka qarsoon tahana male, ma faham? Qaniisnimaduna kuwa la soo istaagay bannaanka la fadhiya kuma qarsoon ma aha. Waxaasna waa xaaraan, wax la taageera ama lala sheekaystana ma aha, ma faham? Laakiin qadiyaddan ku saabsan in nin Hawiyaa la yidhaha nimanka daarooda waa fuulay, arrintaas Daarood Ismaaciil ay ceeb ku tahay.
Maya, maya, maya. Horta fiiri, in la isku qabiil caayo qaniis ma fiicno. Hawiya Daarood fuulay iyo Hawiya iyo Daarood baa Hawiye fuulay iyo waxaasi wax dee awal hore waa la kaftami jiray. Daarood iyo Dir baa loo kaftamayey, Daarood iyo Hawiya loo kaftamayey, Hawiya Dir baa loo waa la kaftamayey oo qabiil qabiil, jifa jifa xitaa loo sii kaftamayey, shakhsi shakhsi ilaa maan maan ay sii tagto. Wixii kaftan waa halkeeda, laakiin
TikTok ku sheegaa, ani ma aqaano TikTok qaybta aan ka soo galo.
TikToka markaan soo galo waxaa u soo galaa dad cabanaya.
Aduu yaad aragtay oo saa yidhi adigu, Daahir?
Ya.
Yaa saa yidhi ood aragtay? Hadda waxaad sheegaysid ayaa yidhi.
Waxaa arkay niman badan oo qol u furan yihiin oo odayaala oo rag kaloo madaxa oo Daarood oo rag madaxa oo ilaah ku dhaartay ragga ugu miidda ah Daarood oo ragga u kabtama ah ee muqaawirta ah dhahaya ma Hanad Xasan iyo waxaa issalaam Maxamuud Xis waa isqabaan, waa laisku xaflada loo sameeyahaa, Saliboob Darwiishooda asa arka waa mehera loo sameeyahaa, hebel hebel iyo hebel hebel Daari Calisow salaam wuu qabaa, fiidiyuu ka duubay, DDD 5 aa loo bixiyey ninkan, saliida u marsado dhahay arkay. Waxaa la yaaba marka waxaan kaloo arkay nin hees soo qaaday oo dhahaya hebel hebel waa ku
Okay, ma okay, iminka nimanka aad sheegtay horta waa niman Daarooda, Daaroodna qaniis ku sheegayay. Nin Hawiye ahoo lagu yidhi oo niman Daaroodi ku yidhaaheen waa qaniis oo hadda ay ugu gafeen miyaad haysaa adiga oo yacni aad leedahay nimankaasa madaxdaas oo Hawiye ku gafay?
Maya, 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 maya. Laakiin waxay leeyihin nin Hawiyaha idin fuulay, nin Hawiye alla eedayna oo waxaa leeyahay nin Hawiyaha hebel iyo hebel fuulay.
Waa kee kaasi marka?
Dee aniga haystaa waxay leeyihin waa DD ninkan DDD 5 waaye nimanka Daaroodka oo ragga odayaasha waaweyn ee maanta siyaasadda Soomaaliya ka qayb gelaya qaarkood ee waxay leeyihin Daahir Cali soo fiidi ku hayo saliidaas ay wataan. Marka nin waa ku salaamayaa, dembigooda laga dhaaf hadda aan sii barmeed garayn.
Wallaahi arrimahan ma fahmin, waa ku salaamaya insha Allah. Arrimahaas kolley aday gaar ku yihiin, Daahirow.
Ay salaamullah, ay salaamullah saaxiib.
Bisle, Bisle. Naagaha kaa doo ordayaana naga dhaaf, yaa naga dhaaf.
Adi hadda waxaa dhehaysa bisla aan la hadlaa soo qabsana waa kan la hadal.
Maya, abti Bisle always maasha Allah views badan u haystaa, laakiin viewska badan muxuu sheega habti lifekiis maka gale waa naago bis naago. Bisle waa ku rabaa, Bisle telefoonka maxaa ii qaban weysay, Bisle maxaa iigu soo jawaabay Bisle?
Wallah af Soomaali way bartay. Ayaa hore Oromaa loo haysta, af Soomaali ma aqoon.
Ah, maya, dhib male, kusoo biir adiguna Ilhaamey.
Iga raali noqo, maya, sorry, ani nimanka oo timaha haysto kuma biiro, iga raali noqo, sorry.
Haye, waa ku salaamaya.
Dagaalaa bilaabaysaa, waa kan dagaal bilaabaysa Ilhaanay. Dagaalaa bilowday Ilhaanay.
Maya, guuleyso. Guuleyso.
Dagaal yaa tahay.
Ilhaamey inaad guuleyso. Adiinba kolka hore yidhi naagaha badan iga daa, kolan kusoo biir ku yidhina ma raban baad leedahay. Haye, guuleyso walaasha, haye.
Adaa dagaal bilowda dartaa gabadha Ilhaanay. Ninka adaa dacaynayso.
Ma bilaab.
Qaniis iyo balay qoomiyadu meel meel bay igelisay ee kusoo qabani mishin bay dalaq ku siinaysaaba qaniis iyo balaayo iyo al ilaahu naga warniyo. Wallaahi meedii wuu xumaaday. Nin baa nin fuulay. Horta wax lagu soo riyoodo iyo wax la yidhaahdo midna maaha. Dadka uu Daahir Cali soo hadda sheegaya uu yidhi waxaasay sheegayaana, anigu dad dee shakhsiyaad aan ka maqlay oo hadda odhan kara waxaas ma jiro, laakiin si guud marka loo hadlo, Siciid laba nin filada uu ka dhawaajiyey hadda sida Siciid laba nin iyo Muxsin iyo waan arkay ayaga oo leh Darwiish Hawd iyo hebel baa isqaba, hebel iyo hebel baa la isku meherinayaa. Waxyaalahaas waan arkay. Waxaasina wax qof nin weyni uu ku soo hirto oo maanta miyirkiisu qaba, haddana qabiil matalaya, weliba inuu hogaamiye yahay matalaya, ma aha. Aniga ma aha inaan Muxsin ataagayo, inaan Siciid Lamani ataagayana maaha, waxba nagama dhexeeya nimankaas. Laakiin waxaan sheegayaa keliya waxyaalahaasi inay waxyaalo aanan dhaqan u lahayn ay yihiin. Marka insha Allah waxyaalaha ka gaabsada, waxyaalaha ha laga gaabsado. Innagu waxyaalahaas dhaqan uma lihin. Qaniis iyo qaniisad iyo waxyaalahaas waxaynu dhaqan u leenahay oo maanta inagu soo baxaya ma aha. Daarood ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Soomaali meel kasta oo joogtaba arrintaa ka gaabsada. Arrimahan qarxi xamaasadeeda ayuu TikTok wataa. Usbuucan waxaa laga yaabaa arrimaha qarxiskaa shidan Isbuuca dambena arrimo kalaa soo bixi doona. Waxaasina way iska dhammaanayaan. Wax lagu sii dheeraada maaha, wax lagu kala dhintana maaha. Dadkan la leeyahay waxbaa lasoo qarxin, waxbaa lasoo maxayna, way iswada rabaan. Kolkii horeba ayagaa isku tegey, ayagaa isku tegey oo isdoontay, haddana ayagaa isa soo qarqarxinaya. Marka waxa weeyaan wada guulaysta, laakiin xagga qaniiska iyo dadka weligaa yaalaha lagama hadlo, cirdiga berimageydada, waxyaalaha diintu xitaa ayna bannaynba in laga sheekaysto. Ya sida waa kusoo qabanaa baraha, waxyaalahaas ma fiicno.
Asalaamu calaykum, Bislow.
Calaykum salaam.